Aan kugu darsaday maanta kugu casuumay shirkaagii jiray.
Shirkaygan jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan waryo bagaad loogu
Adaa mudanayo.
Shirkaygan jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa ganacsatada ama tijaarta wax soo dejisa.
Maxaa galay ganacsatadii maanta?
Waxa galay berigii hore ninka ganacsatada ah ama meherada soo korodha dadku wuu ku farxi jiray, intaasoo qof baa ka daba celishi jiray. Ka maanta waa laga naxaa.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Iyo mashaakil cadi.
Tahay. Waxa weeye, war markii adiga Alla wax ku siiyey, haddaad hoos ugu eegto keeriyoonle reeru soo shaqo tegey 20,000 yoomka ku helaya keeriyoonahaasi raashinkaagaa qaadqaadayaad gaadhi yar u soo iibsatay. Waxaad u soo iibsatay kii dekadda ka soo qaadaya baad adigu soo iibsatay. Gurigii la dhigayay guri maad keeneen, mid aad adigu leedaad dhigatay. Waxaad ka goysay ummaddii wax haba yaraatee irsiqa inay kaa daba faa'iidaan. Xamaalkii baad u yeedhatay markaad ugu liidato mid reerkiina ah. Ummadduna may ahayn sidaa tani, waa la kala daba ceeshi jiray. Taasi waxay keenaysaa haddaad moodday markaa inaad wax faa'iiday, waxba maad faa'iidin.
Waad khasaartay.
Waad khasaartay. Marka ugu horraysa Fircoon baa wuxuu sheegtay ilaahnimo. Wuxuu yidhi anigu dabeedna wuxuu yidhi, waxaa la yidhi sanad inan baa ku dilaya baa la yidhi sanadkaa dhasha. Wuxuu yidhi sanadkaa wixii dhashaba inan hala dilo. Amar buu ku bixiyey. Haddana Ilaahay daciifnimadiisuu muujinaya, mid buu xaggan ka soo wareejiyay. Markaasuu yidhi haya kaana kori, awood umuu lahayn kan ma. Bimacnaa waxaan uga jeedaa tijaarkanoo maanta markaad 100,000 sanadka faa'iiday, sanadkii ku horena 100 faa'iiday, meel yarunbaa daciifnimadaada lagaaga soo wareegaya. Markaasaa la odhanayaa inankaaga weyn keli baa taagan, kan kale uga saar. Laba qalliina adigoo isku wadaad qosinaysaa Australia. Maxaad faa'iiday? Maad fahmin markaa halka lagaa soo galay. Markaa ujeedku waxa weeye, war haddii dadku ay garan waayaan oo weliba dadka hantiilayaasha ee waxhaystaa, dadka maanta waddanka ku nool laba meelood, saddex meelood marka laga laba meelood baa baktiya. Waxa kuwii sidaasaaba adna sii baktiisay, adiga Allaa wax ku siiyey. Waxaad arkaysaa booshadii baa mid furanaya, wax weliba way yaalleen. Islaam baradhada iibin jirto oo halkan intuu miis dhigo odhanaya baradhadiina anaa iibinay, basashiina anaa iibinay. Markaasaa mid neef la hor fadhiisanaysaa, ku hor qalaysaa, is leedahay dumarkan wax iibsanayaa kaasii iibsadeen. Ayaa dambu gabadh odhanaya mushaar baan ku siinaya, neefka adugu halkan ku qaad.
Halkiina uu la gelaya.
Halkiina wuu fadhiisinaya. Waxa weeye waxaad gaadhay inaad u oggolaan weydo irsiq in yaroo intaa leeg lagaa faa'iido. Markay sidaa tahay waxba maad faa'iidina. Dadku isku nool buu ahaa, waa la isku noolaan jiray. Haddii waa la iska daba ceeshi jiray, ninku ummadda kale u dayn jiray marka isagaa la wax siiyo. Waxaan leenahay ganacsatada, Ilaahay ka baqa, Rabbiga wax idin siiyey ama ummaddan u oggolaada sidii ay ahaan jirtay. Risiqiisa ma haysidee.
Ha u ogolaada.
Macalkeeryooniha soo iibsanoo raashinkaaga qaadqaada ama tig yaroo kuu qaada eh. War dadku inay wax kaa gaadiidkii iminka wuxuu ku dallacan yahay Berbera.
Gebigoodiiba.
Gebigoodiba. Nin waliba wuxuu soo iibsaday gaari leeyo, isagaa u gura.
Oo meheradiina uga shaqaynaya, xaggana uga soo qaaday.
Markaa waxaanu leenahay ummadda u tura, idinkaa u ganacsataa, idinkaa u tijaara. Sixir barar baa kacaya, balaaya kacaysa, waxaa intaa iska daysaan. War waa idinka wuxuya u tura, ummaddaa ka dhicaysana waa ummadda tan. Taas markaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay culimmada laftigeeda inay ka hadlaan qabaayaalaadu, inay ka hadlaan sidan oo kale oo ay dadka uga ile annaga hadday miska masaajidka jimcaha Afghanistan nooga sheekeeyaan Fahmayno.
Fahmi maysaa.
Dadkii xitaa aasaaskii hoose ma yaqaano diinta. Qofku xitaa salaatu jinaasada sida loogu tukado ma yaqaan, maba garanayo. War sidee qasriga looga maydhaa xitaa qofku ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inay isaga saa kaga ansaxdo, waayo maba garanayo.
Laakiin shiikhu sheega.
Shiikha u sheegi waayey isagaa loo haystaa. Waxaan leenahay culimmadu, war dadkan ha uga sheekaynina Xasan Nasrullah iyo waxaan arrimo aanaan annagu garanayo ee uga sheekeeya. War aasaaskii hoose diinta wuu lunsan yahay, dadkanu maba lumeen. Qof baad arkaysaa meel isagoo fiinshahoo aan waxba oo dee aan xaggiiba diintiiba la haysan, kii soo dhowayn lahaayoo in adeerkiioo wadaad sheeganaya soo qaban maayo. Wuxuu odhanaya war waa mushrik, waa mushrik, iga fogeeye, iga fogeeye. Yaa soo qabanaya marka?
Cid kale uma hadhin, cid kale uma hadhin.
Adiga ugu maadsan kan aad ka faanaysa, ka cararaysaa, leedahay waa sidan oo waa sida tan, waa kaad soo qaban lahayd.
Aad mas-uuliyadda isku saareen.
Isku saaray. Culimada laftigeeda waxaanu leenahay bal hoos u eega dadka, ummadda hoos u eega. Ummaddii maanta meel xun bay ku sugan tahay.
Jar baynu ka laalaadnaa dhinaca diinta iyo dhinac wax badan baa inaga wax luunsan. Dee anigu jirkayga war waan dheegay.
Shirkaagii jaraa'ida sanadlaha maanta cadho ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa halkaa ha.
Shirkaagii jaraa'id magaca Waxba waa wax laga garaabi karo.
Yar caloodo waxbaan ararkay. Bulshadii oo finisha baan arkay.
Shirkaaga jaraa'ida sanadlaha waqtiga hor xaraabo badnaa, laakiin maanta wacyigelin baan filayaa.
Maanta yaan sidba ka bedelay.
Laakiin wacyigelin waa tahay. Daawadayaal, inta haddaynu shirka jaraa'id ee sanadlaha kaga soo noqono, Abwan Sooraan, bulshada reer Burco waxaa gobollada kale ee dhulka Soomaaliyeed ama Somaliland ba lagu xantaa oo la dhaca caan waxay ku yihiin magac bixinta.
Waa run.
Waqtiyadii hore iyaga gudahooda magac isku bixin jiray.
Waa khubaro nimankan.
Laakiin iminka madaxweyne ba Handaraab u bixiyeen, maadaama aad tahay odayga odayaasha gobolka, bal magacan Handaraab maxaa ka dambeeya?
Waliyo handaraabka horta waryaahe, anigu habeen dhaweyd baan yaabay. Horta magacan waan maqal, madaxweynihii lagu leeyahay waa handaraab kowdhe, waa kii ummaddu doortay. Waxaana la yidhi welul amrigiina ha khilaafina. Waxa keliya oo ku khilaafi kartaan hadduu diinta kaa saaraayo, inta kale lagaga hor iman maayo. Kay doorteen haddana leeyihiin waa handaraab. Anigoo la yaaban yaan habeen dhaweyd cararayoo waxaan sii bal nin aanu saaxiib nahay.
Aad aad saaxiibtiin.
Siyaasaddana ku xeel dheer. Xitaa beri 2004-tii ayaa Yurub waxay ka damacsan tahay Bariga Dhexe.
Ma 2004-tii?
Iga sheekeyn jiray. War waa nin khataraniyo. Waxaan si warbal ninkii saaxiibkaa waa Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan.
Jawaan, waay.
Ninkii baan ku yidhi, waryaahe, waxaan maqlay welu amrigii aynu dooranay oo handaraab loo bixiyey. Markaasuu qoslay. Maxaad ku qoslaysaa dii? Wuxuu yidhi, handaraabka kaad moodayso ma aha. Hee baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkan madaxweynahan markuu meesha qabsaday, xuduuddu way furay. Cadow baa soo taagnaa, wuu soo handaraabay.
Xuduuddii uu soo handaraabay.
Soo xiray. Wuxuu yidhi ilihii dhaqaale ee dowladda wuxuu ka soo bixi jireen dad gaara iska haystay, wuu ka handaraabay. Wuxuu yidhi wasiiradii iyo balaayadii wax iska guranayey wuu ka handaraabay.
Oo dadkii uu shaqeeyey.
Ummaddii waxeediibuu u xidhay. Meel bay ku handaraaban yihiin. Maalintay u habboonaatona mashaariicdiisiibuu sii kala daynaya. Dee miyaynu nidhaahnaa waan u fur dadkii?
May, taasi ma jirto.
Handaraabkuba handaraabkaynu moodnay Ma aha.
Maaha.
Bulshadaas reer Burcona ee magac bixiska si aan loo fahmin bay ku jiraa. Dadkan ka cabanaya magacii handaraab buu noqday, handaraab buu noqday, waa dadkii laga handaraabay.
Wixii waayey.
Waxay barteenoo beryahan la waayey baafinaya. Waa laga handaraabay.
Waan gartay.
Handaraab baan leenahay, madaxweynaha wax iyaga noo handaraab.
Markaa waxaanu leenahay waxay baratay beryahan la waayey ayay baafinaysaa.
Qoladana waa handaraab. Show dabeedna waan qoslaya. Ninkaasuna waa nin khibrad leh. Adduunyada siyaasadda dal waliba wuxuu ku sugan yahay buu kaaga sheekeynaya. Waa ninka jawaalaya. Dabeedna waxaa ku yidhi anigu waan uga dambeeya xagga. Dad badan baa uga dambeeye.
Xagga siyaasadda.
Wixii bulshadu u handara wixii oo kala waran.
Waan gar.
Ayuu dib u xidhay.
Waan gar.
Ee ilihii dhaqaale dowladda buu soo handaraabay. Wixii la boobayuu ka handaraabay. Dadkan handaraab handaraab leh waa dadkii laga handaraabay.
Wixii bay leeyihiin.
Waa noo handaraab baa.
Waa tahay magacaana Abwan si wanaagsan waad u faahfaahisay. Weli barnaamijkeena kusii dhex shaqaynaa. Bulshadu waxay Sooraan ku xamatay inuu yahay guddoomiyaha xisbigii dhacay ee Udub.
Dee ku xamataamaaha wuu yahay.
Yaanan isku dhicin dun carbeedo.
Miyaan magacan dul carbe?
Kuguma qabsan dhe. Bulshadu iguma xamato. Waaye maxaa waaye aynu nidhaahno waa guddoomiye xisbiga dhacay Udub.
Weeye xidlaan ka helay.
Waaye haddii uu yahay, maadaama uu yahay xisbi dhacay.
Waxba maaha anu keliya wey.
Waaye maxaad anfacaad ku qabtaa si maxaad xisbigaaga ku dooratay?
Waxba kuma hayo dee waa wax dhacay. Guddoomiye xisbiga Udubun baan ka helaa.
Intaasun baad doonaysa.
Guddoomiye intaas qabaa.
Waaye ma jirto, waan garta.
Guddoomiye.
Waay.
Guddoomiye ku dhaw.
Waa tase maxaad ku dooratay xisbigaa guddoomiye?
Cidlaa lagaga tegay, xisbi cidla lagaga tago muu ahayn. Niyo hees wanaagsan baa ku jirta, heestiina waa laga dhex xaday.
Xisbi heestii
Si aan meeshaba u galay.
Waay asaasihii baynu Somaliland.
Aabaha Somaliland baa islahayd noqotay.
Waan garta.
Saaray hees.
Waan garta, heestii mid laada.
Waan la ahayo maxkamadda Heeg baa la gelaya ciddii heeskaa meesha ka saartay.
Maanta halkan ma ka naadinaa talow?
Baafin.
Baafin ma saarnaa.
Cid allaaliya ciddii garanaysa heeskaasi meel joogaan ku soo hagaajiso dun carbeed oo laga helo.
Dun carbeed waka heeska halkaa la noogu soo hagaaji.
Heeskaasi meesha soo dhaaf.
Aanu iskuma dhijinay, laakiin waa dad xisbiga xubin iiga magaco maanta, bulsho badan oo ina daawanaysaa ilaa heeskaan keenayaa.
Xubin noocmaa?
Xubin guddoomiye haddaad tahay, guddoomiye ku-xigeene.
War xubin anigu intii dabadun baan magacaabay.
Ma dabadda unba?
Haa.
Gudahana?
Waanoo qura.
Oo sababtaas maxay tahay, guddoomiye?
Waxba meesha waanu ku hay oo waxa nala soo doona intii dabadda way magacaaban.
Waay, dabadda tolo maxaad ka xusi kartaa inta dabadda maanta?
Ka xusi karaa ayabay dhaweyd oo aan aad meel wanaagsan maraayay. Waxaan mid ka dhigay Ingiriiska, waxaan u magacaabay nin muslim oo kubadda ka fadhiistay ber dhaweed oo Yaxya Toore la yidhaaho. Xogeyaha Britain.
Yaxya Toore.
Ninkaas weefsanay.
Waan garta.
Waxaan u magacaabay xogeyaha Britain.
Ayaad u magacaawda. Dadka kale Soomaaliya dhexdeeda cidna ka magacaawda?
Haddana waxaan u magacaabay Yurub oo dhan, xogeyaha guuda Yurub.
Yurub oo dhan.
Oo Farxiyo Fiski.
Fanaanada.
Waxay u timid marka waa hawsha xisbiga.
Hargeysaba, waa garta.
Waxaa kuu soo tuurtuuray baa.
Gudahana cidna ha isku magacaabin.
Adeeg wax weydiinaya, adeeg wala xaadaysa.
Maxaa iminka kaaga qorshaysan haddii xisbigaa dhacay, maadaama aan muddo sii shaqo weyn loo dhacaybe, inaad meel kale aad uga digan rabto? Maxaa kaaga qorshaysan?
Guddoomiyaa la yidhaha, guddoomiye.
Guddoomiye.
Wallaahi ayaa dhawa gabadheeda ayaa dhawa waxay ku tiri habeen dhawey, waad noqon karaysaa madaxweyne.
Adigu?
Waxay tiri weyne waad noqon karaysaa dee labadii ku dhan. Markaasaa waxaad ku garanaysaa, waxay tiri habeen qudha gurigaaga kama adan bal.
Madaxweyne waad noqon karaysaa marka. Islaantan oo sameynaya islaantaydaa igu tiri weeye madaxweynta.
Gabadh caqli gabadheeda.
Dhanka siyaas dunidan maantana de waxaan dumar ahayn wax lama weydiinayo.
Ayaa weydiinina una xataa dagaalamaysa gabadhaada kula ogey.
Waay.
Dunidan waa dumarkaa.
Haye.
La hadal telefoonka haddaad suuqa kugu qabsado.
Waay.
Ayaa waa walaal. Nin baan misayna waa dagaal. Wallahi station kugu imaan.
Marsi waxba kamaysa hirgelayaan. Waa tahay, qaybii dambe barnaamijkeena ku sii shaqaynaa buwa. Kolley abwaano waata Allahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda?
Adeer, gabayga horta saddex shay saddex baa sameeyay.
Ma gabayga intuu ka kooban yahay?
Waa gabay dee gabaygu.
Haa.
Dee waa intaa qura. Allahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda?
Ma intaasaad saddexdeeda soo jeedo?
Oo bal muxuu xambaarsan yahay baa yidhi Cali Gulgul ayaa yidhi waan waxa isu muuqmuuqdoo dhan baa sheegaya. War iska daabaan ku intaas ku qurux badan yahay. Walaa waan sheeg sheegaya. Balwad. Markaasuu yidhi allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Tigta marin habowdiya maxaa moo dharays jiira? Nin makhaayad haystiya maxaa dumar ismaagaya? Kuwa qaadka miisiya maxaa maqal isweyda? Markaasuu arkay wax sii waranoo
Intaasuu ku dhayay gabaygu. Allah iyo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda. Waa tahay abwaan, qaybii dambe barnaamijkeena ku sii shaqeynaa. Bulshadan waxaad sheegtay inaad waxyaabo weyn aad ugu maqan tihiin, waxyaabo hore laydinka bartay. Ugu dambayntii taageerayaashaada guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama Somaliland, maxaad maanta halkan baaq uga diraysa?
Bulshada Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaan uga diray: bulshooy, bulshooy, ummad baa timi. Adduunyadu meel kalay maraysa, idinkuna idinkunba is eegaya. Intaad sidaa tihiina wax idiin hagaagaya ma jiraan. Wax isu oggolaada, isfahma, siday ahaan jirtay ee dunidu aynu ahaan jiray noqda, magacaynu lahayn saasuu dib ugu soo noqonaya. Bulshada kale waxaan leeyahay, oo sideed baan bulshada mar labaad leeyahay, aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin oo annaguna waanu idin jecelahay, idinkuna waa jeceshihiin. Laakiin waxaan idin odhan lahaa laba halkaa ku joogtaan iskaashi sameeya iyo wadatashi.
Oo idinku wada qabsada. Maasha Allah, waa talo wanaagsan oo aan filayo in ay bulshadu kaa dhegaysanayso. Ugu dambayntii barnaamijkeena su-aashan kusoo xidhayna, abwaan, kolley dee ma qayb samaysaa Sooraan iyo Jawaan? Bulsho badanoo maanta amayna daawanaysa ama hore idin sii daawato waxay leeyihin talo muxuu mar uun waqtigu noogu sii laayay. Bal bulshada iyaga maxaad baa ku diri lahaa?
Bulshada waxaan u dirayaa, insha Allah wixii nool waynu isu imanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna dee idinku annagu bulshadaan wax ku nahay dee waxba ma nihinda annagu. Qofkuna awood aanu lahayn lama iman karo. Waxa kana dee wixii ra'yiga iyagu markaanu soo bandhignay ayuunbay bulshaduna Garatay inay wuxuun yihiin. Annagu wax alaale waxaanu nahay ma jirto. Aad iyo aadna waanu u jecelay inaanu barnaamijyadeeda sii wadno. Dee aadna waanu u salaamayna bulshada Soomaaliya meel kastay joogtoba.
Aad baad mahadsan tahay.
Iyo magaca Dun Carbeed.
Magacan Dun Carbeed ood igu haysataa.
Aan kula yeesho Carbeed, abwaankii weyne Cali Sugulle masraxiyadda Soomaaliyeed soo turjumay baa.
Waan garta.
Cidlaha ka qaaday inaan kaaga yeeri.
Dee adba udub sodigan cidla ka qaatay, wax iga sii udub. Xil keliya aniga maanta iga magaco bulsha, anna dun halkeenaasoo kala joognaa.
Illa male waa wax dhacay.
Oo wax dhacay.
Hadal badni hadal.
Cid magacaaga iska haysay dheh, adna udubaad.
Marmar waa sheeganaya.
Waad sheegaysa, waay soo xidha.
Ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku intaas ayuu nagu eegyahay. Abwaan Sooraan oo barnaamijka doodka marti noogu ahaa, aad baan ugu mahad celinaya. Waxa barnaamijka fuduudiyo naga qayb qaatay meerad Doodi Supermarket, waxaana muuqaalada inoo duubayey Sakariya Axmed iyo Cali. Soo saaraha barnaamijka, daawadayaal, waa anigoo ah Xasan Xandulo Dun Carbeed. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadka magacyadooda xagga dambe kasoo baxayaan se Ilaahay ka sokow. Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqaynaa si waqtigiisa qaaligaa noo siiyey Ibraahim Ismaaciil Sugul. Aad baa saaxiib mahadsan, aad baad mahadsan.